Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay bandhigga manhajka macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ee Puntland oo lagu qabtay kuliyadda tababarka macalimiinta Jitag ee Garowe. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey xogta la xiriirta manhajkan iyo faa-iidooyinka uu leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan barnaamijkan daah furno oo fasalka koowaad iyo fasalka afraad ee dugsiga hoose ah. Waxaan ku dadaalaynaa raggan hadda qoraya 24-ka isku jira khubarada iyo qorayaasha qalinkooda dhigi maayaan. Hadday iyagu ka farxashaanna, waxaan ku xijinaynaa dugsiga dhexe, fasalka shanaad iyo fasalka sideedaad. Waxaa ballan naga ah, sida agaasimaha iyo raggii halkan joogay ahaayeen, annagu inaanu ismiisaanno hadday dantu nagu kalifto, inaanu ismiisaanno. Bulshada reer Puntland waxay ku khasban yihiin inay helaan waxbarasho tayaysan. Waxay ku khasban yihiin ubadkooda inay u helaan meesha ay wax ka baran lahaayeen. Waxbarashadan, sidii madaxweynuhu uu isaguna ka ballan qaaday xilligiisii doorashada, ololihii doorashada, tubihiisii tubaha ugu muhiimsan waxay ahayd dhallaanka reer Puntland inay helaan waxbarasho tayaysan. Annaguna tiibaanu ku taagannahay. Waxaan rajaynayaa, madaxweyne, annaga oo daba soconna hadalkaagii iyo khudbadahaagii qiimaha lahaa ee ku aadanaa waxbarashada dalka kan, inaanan fadhiisan habeen iyo maalin, inaannu siday tahay uga soo dhalaalno, annagoo u dhabar adaygana. Dhaqaala xumo ka biqi mayno, taya xumo ka biqi mayno, tamar xumona ka biqi mayno. Dadka yagaanu ku tiirsanaanaynaa, bulshada yadaanu ku tiirsanaanaynaa.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo bogaadiyey cid kasta oo soo qabanqaabisay manhajka ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay tayeynta waxbarashada Puntland.
Waxaan rabaa buugga textbookga ah iyo tusaha macallinku in ay waa very important. Runtii tallaabadaas in maanta la qaaday waxaan u arkaa horumar aada u ballaaran. Markaan hadda fiirfiirinayo maadooyinka dugsiga sare, waxaan qabaa inkastoo qalfoofkii la sameeyey, laakiin haddana sideedaba manaahijta, sida dadka yaqaana ay ogyihiin, ma dhammaato, mar walba waa la update garaya. Waxaan rajaynayaa oo aniga iyo xukuumad ahaan aan ballan qaadaynaa, inkastoo aan ogahay wax gacan bini aadan ku jiro iyo awoodda budget ee annaga alena inay kooban tahay, laakiin waxaan rajaynayaa buugaagta iskuullada ilaa ay secondaryga inay 2020 ka dhammaadaan oo next year awoodda la saaro 6 biloodba afarta fasal dhiman in la dhammeeyo. Haddii sanadka kale lagu guulaystay, sanad kale laba loo qaybiyo ugu yaraan, oo qaybta dugsiga sarena ay dhammaato, qaybta upper elementaryga uu dhammaado. Marka waxaan rabnaa 2020 inay Puntland leedahay textbook iyo tuse macallin oo tacliinteenna haga oo halkaas qiyaas looga qaadan karo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa khubaradan inay dib u qoraan visionka tacliinta, meesha loo socdo iyo policyga la rabo in la gaaro, inkastoon weli aan hoos u fiirin, laakiin anigoonan akrin waxa qoran, waxaa ii muuqda tayada aan meelaha ku arkayo, dadka muuqaalkooda ay u filan, waxaan dareemayaa inay maqan yihiin. Marka waan rajaynayaa in ay noqoto tacliinta meelaha parameterska aan adeegsanayno dhinaca horumarka marka aan ka hadlayno. Marka aad baan waxaan ugu rajeynaya dadka halka jooga, inta soo qaban qaabista iyo inta kasoo qayb gashaba xafladan. Runtiina waa noo daahfuran tahay. Waxaan idiin rajeynayaa guul.
Qoritaanka manhajkan ayaa noqonaya markii ugu horreysay oo Puntland ay yeelato manhaj waxbarasho oo ay qoreen khubarada iyo aqoon-yahanada Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, CNA, Garowe.